Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxaniheenii oo Generation qaybtiisii sideedaad. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad u mahadsantihiin jaalayaal. Taxaniheen qaybtiisii sideedaadna waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taas oo ahayd gabadhiin ha ahayd oo ku sugan maktabadda, halkaas oo ay isku arkeen yarkii ahaa Yoshi. Kadibna waxay imaanayaan halkan, wayna wada sheekaysanayaan. Kadib wuxuu u sheegaya yarkan Yoshi ah in hooyada Jiang ay raadinayaan, uuna aabihiis u diray. Wuxuu leeyahay, waxaan rabnaa anaga hataa Jiang inaan soo helno, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan weydiino su'aalo ku saabsan waxa uu nooga tagay anaga, weliba isaga oo aan waxba noo sheegin. Intaas kadib waa is soo raacayaan oo banaanka ay usoo baxayaan. Halkan waxay ku arkayaan gabadhan oo ah saaxiibada qoftan Yinhaa ah. Yinhaa saaxiibadeedana waxay u malaynaysaa in yarkan uu yahay boyfriendiga Yinhaa. Aad ahayn ula yaabtay, waxay leedahay ninkan aad ayuu u dhisan yahay. Markii ay qolkooda kusoo laabtaanna, gabadhan Yinhaa saaxiibadeeda ah waxay ku qabsanaysaa in aysan u sheegin yarkan inuu boyfriendigeeda ahaa, balse Yinhaa waxay u caddeynaysaa inuu yahay ninkan saaxiibkeeda ilaa yaraanta ay isla soo koreen. Waxay ku dhahayaan marka, aaway ninka aan u sheegaysay inaa isjecleedeen, kan aduusan ahayn? Markaas ay ku dhahaysaa, yarkaas Jiang Shawshi ayaa la dhahaa, markii ugu horreysay aan isbaranana waxaan ahay 9 jir. Saaxiibadeedna waxay dhahaysaa, adiga sheekadaadi yaraanta ayay kasoo bilaabatay miyaa? Sheeko jecel oo yaraanta kasoo bilaabanaysa oo ay kow ayay leedahay. Waxayna ugu sheekaysay wax walba oo soo dhex maray. Kadibna waxay leedahay Yinhaa, ereyga ugu dambeeya oo yidhahay waxay ahayd, Yinhaa ha iiloobin. Gabdhahanna waxay ku dhahayaan, Yinhaa, ma rabtaa weli inaad sii raadiso? Iyadana waxay leedahay, haa, waan ku qasbanahay, sababtaa waa qayb ka mid ah noloshiida. Yinhaana mar walba waxay la wadaagtaa yarkii Jihangi ahaa fariimo ay ugu sheegayso mar walba waxa ay samaysay ama waxyaabaha ay la kulantay. Intaas kadib waxaan arkaynaa Inhaa oo la socta asxaabteeda. Fariin ayaana ugu soo dhacaysa moobilka oo nambarka hooyada Jihangi ayaa loo soo diray. Waxayna kasoo tagaysaa asxaabteeda, meel gooni ah ayay imaanaysaa si ay u wacdo hooyadan. Markii ay wacdana, hooyadan waxay ku dhahaysaa, ma kuu sheegi karo, haddii aan kuu sheegana waxaan ka cabsanayaaba in uu go'o xiriirka waalidnimo ee aniga wiilkayga, ee waxba ha soo raadinin, anigana mar dambe ay soo wicin, noloshaada ku raaxayso ee jaamacadaada dhigo, ayay leedahay gabadhyahay. Intaas kadibna gabadhii Yinhaa waxay ku dadaalaysaa waxbarashadeeda. Guri ay macalimaad ka noqotayna waxay ku arkaysaa wiil u eg Jihangi oo yar. Aad ayayna u fiirinaysaa wiilkii inta ay wax barayso. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa yarkii ahaa Yoshi, waxaana soo wacayso gabadhii ahayd Yiyuun. Sidoo kale qadka soo gal ayay leedahay. Qadka marka uu soo galana waxay is arkayaan yarkii Fengi ahaa oo websiteka lahaa. Wuxuuna dhahayaa, waxaa lasoo dhigay sawir ku saabsan yarkii ahaa Jiang, waxaana lagu sheegaya inuu joogo meel ka mid ah Hong Kong. Yarkii Yushaab ahaana waa uu kasoo baxaya meesha uu ku jiray, wuxuuna dhahayaa, waa u sheegaynaa Yinhaa, balse Yiyuun waxay ku canaananaysaa inaysan marnaba u sheegi karin. Haddii kale gabadhaas waxay leedahay diyaaradda ugu soo horeysa ay raacaysaa, waxayna aadaysaa goobtaas. Gabadhaas nafsadeeda halis yaanan gelinin, ayay leedahay. Haddii ay dhab kaa tahay, adiga ayaa pilot ee maa diyaaraddaad qaadatid oo tagtid, ayay leedahay meeshaas. Intaas kadibna taleefankiisa ayuu ka dansanayaa. Yinhaana waxa ay kulmayaan saaxiibadeedii Yiyuun, waxayna isku raaceen maqaayad. Halkaas ayana si fiican ugu sheekaysteen. Intaas kadibna ayagoo wada socdaan, fariin ayaa usoo dhacaysa qoftii ahayd Yinhaa, waxayna dhahaysaa, yaa waay fariintan? Saaxiibadeedii Yiyuun. Markaas ay ku dhahaysaa, Yushiyaw ayaa iisoo diray fariin, wax miyuu kuu sheegay, ayay leedahay. Yinhaa si kaftan ayay waxay u leedahay saaxiibadeedii Yiyuun, adiga maxaa kaa qaldan? Caadiga kuu weydiiyey, ayay leedahay. Markaas ayay tusaysaa in uu dhahay, waxaan rabaa inaan kula kulmo, wax ayaan kuu hayaa. Saaxiibadeedii Yiyuun waxay ku dhahaysaa, orod iska baxa dartaan, inaan la kulantid ayaa fiican. Yarkii Yoshi ahaana halkan ayuu taagan yahay, asigoo ku labisan weliba dharkiisa duuliyayaasha. Markii ay aragtana aad ay ugu qoslaysaa, wayna u imaanaysaa. Asigana wuxuu dhahay, waxaan kuu wadaa keeg oo keeg laamiya ii balaminaysay, ayay ku dhahaysaa Yinhaa. Yoshina wuxuu ku dhahayaa, keega aad jecleed waaye oo bakeelaha camal ahaa. Iyadana waxay ku dhahaysaa, maanta labadiina maxaa sidaan ugu dhaqmaysiin? Waxbaa idinka si ah. Nabadeen markii uu dhahna way ismoogeysiinaysaa, waxayna weydiinaysaa in ay maanta wax dhaceen, uuna ka qarinayo isaga. Asigana wuxuu weydiinayaa, meesha aad shaqaynaysay xoogaa lacag ah makaaga aruurtay, ayuu ku dhahayaa. Balse iyada waxay leedahay, waan ku fahmay, lacagaa rabtaa inaa iga deysatid. Kadibna asigana chance ayuu helay, halkaas ayuu isku boojeynayaa, wuxuuna siinayaa wixii uu ugu soo talagalay. Waxa uuna rabaa inuu ka tago, balse waxay dhahaysaa, waxaan u socdaa Hong Kong fasaxaan. Wuxuuna weydiinayaa halka uu joogo mataqaanaa? Iyadana waxay leedahay, waan raadin doonaa, waan isku dayaya, ayay leedahay. Isagana waa uu kasoo tagayaa. Markaas Yinhaana mar kale ayay kulmayaan qoftii ahayd Yiyuun. Halkaan ayayna soo wada fadhiisanayaan. Iyadana waxay soo iibisay Yiyuun keeg kale. Yinhaana waxay leedahay, labadiin hal keeg ayaa isla soo iibiseen. Saaxiibadeedna waxay dhahaysaa, ma keeg keliya ayuuba kugu wacay maanta? Markii aan fiiriyay, ayay leedahay Yinhaa, waxbaa ka qaldanaa ninkaas. Kadibna qoftii Yiyuun ahayd waxay ugu sheekeynaysaa waxyaabaha ay future ka rajeynayso. Kadibna Yiyuun waxay dhahaysaa, hayihii Yang Shawshi miya adigana mustaqbalkaaga ku jiro oo iska baxay, meeluu ka baxana la ogeyn? Yinhaana halkaas ayay iskaga kacaysaa. Saaxiibadeedina waa ay ka daba imaatay, waxayna ku dhahaysaa, aniga ma qiyaasi kara future ama mustaqbal aanan Jiang Shawshi ku jirin. Waxayna dhahaysaa Yinhaa, markii aan raadinayo waxaan u malayaa inaan aniga is raadinayo. Waa inay minaysaa, balse saaxiibadeeda waxay isku dayaysaa in ay dejiso gabadhan. Ugu dambeyn waxay ku guulaysatay inay dejiso. Subaxina inta aysan ka tagin saaxiibadeeda waxa ay siinaysaa xoogaha make up camal ah, waxayna ku dhahaysaa, isii qurx intuu kasoo laabanaya yarkii Jiangi ahaa, adigoo foorxun ma kuu soo laabanin. Waa ay la kaftamaysay. Yinhaana saaxiibadeeda ay laabta gelinaysaa iyadoo aad ugu faraxsan. Inta aynan halkaas ka taginna waxay leedahay, mar walba sidaan iisoo booqo. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa yarkii ahaa Yoshi, waxaana balaminayso gabadhii soo dirtay sawirka, waxayna leedahay gabadhaas, waxaan diyaar u ahay inaan kula kulmo. Yoshina wuxuu imaaday Hong Kong si uu ula kulmo gabadhaas. Markii uu la kulmana waxay leedahay, itusay caddayntii aan kaa sugaayey. Wuxuuna tusayaa in Uu kasoo baxay iskuulka uu Jiyaanka kasoo baxay. Intaas kadib waxaan arkaynaa asigoo lasoo siiyey warqad yar oo qoran yahay meesha uu degan yahay Jiang. Waa uuna soo raadinayaa, magaalka oo dhan ayuu kusoo warwareegay, wuxuuna imaanayaa ugu dambeyn meesha uu ku jiro yarkii ahaa Jiang. Wuxuuna soo galaya asigoo la baashaalaya asxaabtiisa. Yarkaana halkaas ayuu soo fadhiisanayaa isagana. Jiangina asxaabtiisa ayuu ku amraya inay baxaan. Marka ay baxaanna yarkan waa uu ku xanaaqayaa Jiang. Jiangna wuxuu dhahayaa, "Sidee igu soo heshay?" Yoshin wuxuu dhahayaa, "Gabadha aad guriga wax ugu dhigtid ayaa kusoo sawirtay, sidaas ayaan anagana ku aragnay." Ninhaa ma aragtay, ayuu leeyahay Jiang. "Haddii arki lahayd aniga maa inta joogi lahaa," ayuu leeyahay yarka Yoshi ah. Jiang ayuuna ku qabsanayaa sababta uu wax ugu sheegi waayay marka uu soo baxayay. Balse Jiang wuxuu ku dhahayaa, "Ii waran xaaladaada, ay u ciyaareen," ayuu leeyahay Yoshi. "Waxay weydiinaysaa soomaha Ninhaa, xaaladeeda ma fiicno," ayuu leeyahay gabadhaas. Sidoo kalena wuxuu u sheegayaa in gabadhaas asiga dartiis ay lacag u aruursanayso si ay usoo raadiso. Jiangna wuxuu dhahayaa, "Waan ogahay oo habeen walba ayay iisoo dirtaa fariin wixii ay maalinkaas samaysay. Anigana habeenkii xili dambe ayaan shidaa taleefanka, hore ayaan ka dimiyaa si ay igu soo dhacaan mesajyadaas." Yarkii Yoshi ahna waa uu yaabay, "Hal mesaj xitaa maxaa ugu soo diri waysa?" ayuu leeyahay gabadhaas, "Waa ku filnaan laheede." Balse Jiang wuxuu dhahayaa, "Waa ujeedaa xaaladeyda, maxaa kaa maqan?" ayuu leeyahay. "Malugaa kaa go'da mise gacan? Xaaladaada waa caadi," ayuu leeyahay, "waa caafimaad qabtaa." Jiangna goobta ayuu ka kacayaa, wuxuuna leeyahay, "Sidaasoo dhan xaaladeeda uma xuma, balse xaaladda ku jiro ma ood," ayuu leeyahay. Yoshin wuxuu ku dhahayaa, "War maxaa idin dhex maray dhibka dhan anigaba?" ayuu leeyahay Jiang. Yoshin wuxuu dhahayaa, "Ma 10 sana ayaa ka maqnaanaysaa ma 20? Maxaa gabadhaan saan u galaysaa camal?" Yoshin wuxuu dhahayaa, "Aniga bes waa ku arkay, goobtan waa iskaga tegayaa." Jiangna wuxuu leeyahay, "Gabadhaas ha u sheegin inaan halkan joogo." Maxaana uu sheegaya, ayuu leeyahay Yoshi, "Kaliya waxaan rabaa inaan adiga ku arko, hadda waa caafimaad qabtaa, bes waa iska baxaya," ayuu leeyahay aniga. Markuu halkaas kasoo tagana waxaan arkaynaa gabadhii Inaha ahayd oo maktabadda joogto oona fariinta usoo diray akhrinayso, balse saaxiibadeeda ayaa dhibayso. Intaas kadibna waa ay kasoo tagaysaa, waxayna u imaanaysaa yarkii ah Yoshi oo ku balamiyey goobtan. Markay u imaatana waxay arkaysaa ninkan oo daalan oo meeshan jiifo, waxayna dareemaysaa inuu daalan yahay. Wuxuuna dhahay, "Yoshi, biyo ayaan u baahanahay ee iisoo iibi." Marka ay sii socotana wuxuu leeyahay, "Kaalay, hoo qaado, walletkayga kusoo iibi." Marka ay baxdana ay tagto gaariga ay ka iibinaysay, gadaal ayuu ugu soo wacayaa, waxaana u sheegayaa wax walba oo lasoo kulmay, in uu Jiyaanka soo arkay, adariiska uu joogo, magaalada uu joogo, wax walba ayuu u sheegayaa. Iyadana intaas waa ay usoo socotaa, waxayna ku leedahay, "Ma Jiyaanka ayaa soo aragtay?" "Haa," ayuu leeyahay, "balse qaladka ugu weyn aan galo waxay ahayd inaan adiga hore kaaga sheegi waayo oo aniga soo fiiriyo." Kadibna waa uu soo macsalaamaynayaa gabadhii Inha ahayd, wuxuuna leeyahay, "Safar wacan." Halkaas ayuuna kasii tegayaa. Intaas kadib waxaan arkaynaa gabadhii Inha ahayd oo joogta qolkeeda, waxayna isku diyaarinaysaa safarkeeda, boorsadeed ayay xirxiranaysaa, halkaas ayayna kasoo tegaysaa. Iyadana waa ay soo baxday, waxayna usoo duushay Hong Kong, waxayna wadataa warqad ay ku qoran tahay adreeska uu degan yahay yarkii ahaa Jiang. Ugu dambeyn waxay imaanaysaa dhismihii uu degnaa yarkii Jiang ahaa, iyada oo laga soo celiyey markaas oona banaanka fadhiso. Waxaa imaanaya goobtaas maamulaheeda, wuxuuna ku dhahayaa, "Gabadhii, maxaa halkan u fadhisaa?" Iyadana waxay leedahay, "Wiil ayaan raadinayay." Jiang waa ay dhihin, ayuu leeyahay. Iyadana yaa kuu sheegay, ayay leedahay, "Yarkaas ayaan raadinayaa." Isagana wuxuu dhahayaa, "Gabar walba waa ay raadinaysaa, balse hal gabar xataa uma ogolaan inay soo gasho," ayuu leeyahay. Iyadana aad ay ugu xun tahay arrintan. Soo sii galayana maamulkan wuxuu dhahayaa, "Soo gal gabar yahay." Iyadana si dhaqsi leh ayay albaabka u ceshanaysaa, waa ayna soo galaysaa. Wuxuuna keenayaa qolkii uu degnaa yarkii Jiyangi ahaa, waa uuna kasoo tagay. Iyadana markii ay fiiriso qolka waxaaba ku xardhanbo wax walba oo xasuustiisa ah ninkan. Waxayna ku arkaysaa goobtaas shay ay iyada lahayd, waxayna leedahay, "Tug beenlow qaain." Way u abtirinaysaaba, waxayna arkaysaa in uu sigaar u yaalo. Waxay isleedahay, "Ninkan sigaar cawow miyuu bilaabay?" Aad ayayna ugu xun tahay arrintaas. Waxaana arkaynaa yarkii Jiyangi ahaa oo kusoo laabtay gurigiisa. Maamulihii ayayna halkaas isku arkayaan. Yarkaan maamulahana waa saaxiibo. Markii uu fur isdhahayna wuxuuba arkayaaba in qufilka mar hore laga qaaday. Markii uu albaabka sidaan soo furay, wuxuu arkayaa qoftii Inha ahayd oo uu u fadhisa meesha, wuxuuna ku qaylinayaa maamulka. Maamulahana wuxuu leeyahay, "Intaasoo gabar ayaan ka celiyay goobtaan, balse gabadhan kama celi karin, sababtoo ah sawiradeed ayaa meel walba ku dhegsatay." Markii uu soo babaxanayo ninkaa madaxa ay ka galayaan, asagoo ordaya ayuuna kusoo laabanayaa qolkiisa. Iyadana waxay ku leedahay, "Jangi, ma adiga qofkan?" Wuxuuna ku leeyahay, "Cuntada ayaan kuusoo qabanayaa." Balse iyada waxay leedahay, "Halkaana wax aan ma u imaanin, adiga darta ayaan u imaaday." Iyada oo kusoo orday oo ku qaylinaysana wuu qabanayaa, waxayna leedahay iyada, "Waan soo dagaalamay si aan kuu helo, meeshaana maba ka tegi dooni." Asiga ayaan ku ciil baxaysaa oo gacanta ay ka qaninaysaa. Marka uu sii daayana waxay leedahay, "Jangi, oo riyooyin badan ayaan kugu riyooday." Ugu dambeyn isagana wuxuu dhahayaa, "Aniga qofkaan haddaa ogaa lahayd, riyooyinkaasoo dhan maadan arki lahayn." Iyagana aad ay ugu soo dhawaanaysaa markaan, waxayna ku leedahay, "Bal ka waran haddii aad booskii ku jiri lahayd, adiga waxaad samayn lahayd? Waxaan ku rajayn lahaa," ayuu leeyahay, "inaad nolol wacan ku jirtid oo aanan noqonin sida aniga oo kale, hadda nolol xun ayaan ku jiraa. Been ayaad sheegaysaa," ayay leedahay. Kadibna waa uu kasoo baxaya qolka, boorsiis banaanka u taalay ayuuna soo qaadanaya, wuuna kasoo tegayaa. Gabadhiina hayan halkan ayuu qabow ku dilayaa. Waxaan arkaynaa subaxii iyadoo halkan kasoo toosayso. Cuntada markii ay raadsana fridge-ka wax ku jira ma lahan. Ugu dambeynna maamulaha ayaa u keenaya cunto, wuxuuna ku dhahayaa, "Ha ka welwelin lacagta, asiga ayaan ka qaadi doonaa." Wuxuuna u sheegayaa maamulahan in wiilkaas uu ka shaqeeyo meel dhisma ah, wuuna yaqaana asiga, "Haddii aad rabtid waan ku geenaya," ayuu leeyahay. Iyadana waa ay soo ordaysaa, waxayna ku dhahaysaa maamulahan, "Ma taqaanaa meesha uu joogo?" Balse run ii sheeg, ayay leedahay, "Ma dhisma ayuu ka shaqeeyaa?" Wuxuuna u sheegaya in meeshaas uu lacag ilaa iyo 60,000 oo yuwaan uga qaato. Waxayna is leedahay, "Ninkan muxuu lacagtaas oo dhan u rabaa?" Markaana maamulaha wuxuu usoo wadaa goobtii uu ku sheegaya inuu joogo yarkii ahaa Jiang uuna ka shaqeeyo. Ugu dambeynna waa ay imaadeen. Waxaan arkaynaa yarkii Jiang ahaa oo la quraacanayo shaqaalihii kale ee isku shaqada ahaayeen isaga. Iyadana waa ayagu soo wacaysaa markay ay aragto, isagana waa uu arkayaa. Halka uu joogo ayayna imaanaysaa iyadana. Balse Jiang waxa uu ka cararayaa gabadhan, wuxuu rabaa inuu kasii tago goobtan. Iyadana waa ay kasoo daba ordaysaa oo ma ka harayso wiilkan. Maanta oo dhanna waa ay isbursanayaan. Ugu dambeynna waa ay daashay gabadhii ahayd Inhaa, wayna dhacaysaa. Waa uu Istaagay, wuxuuna rabaa inuu usoo noqdo, balse markuu usoo dhow yahay waxay dhahaysaa ii qabtiguusan iga fakanine. Waxayna u malaynayaan nimankan in ninkan uu gabadhan waxyeeleeyey, tug ay u maleeyeen, wax miyuu kaa xaday ay ku hayeen. Haddana waxay leedahay warka lexda ha iga dhaawicina. Markii ay kusoo wareejiyaanna waxay leedahay Jiangiyow, orodka jooji bas waa ay leedahay, aniga waan daalay. Kadibna waa ay suuxaysaa, asaga ayaana soo qaadayo oo halkaas kasoo waday. Gaarigan ayayna saaran yihiin. Waxayna ku haysaa maantanan Jiangi waa iga tagin. Markay indhaha soo kala qaatan waxay arkaysaa yarkii Jiang Shawshi ahaa oo ag taagan, sidii markii iskuulka ay ku suuxayso kale. Kadibna waxay leedahay goobtaan iga wad, muu adkaysan kari urkeeda. Jiangina wuxuu dhahayaa qolkayga AC wax la dhahaya ma lahan, qabowga ayaa kugu dilaya halkaas. Iyadana waxay leedahay bustayaal ayaan isticmaalayaa ee fadlan igey gurigaaga. Laabtiis ayayna ku seexanaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa asigoo dusha soo saaray kana soo waday goobtan, wuxuuna isku dayay inuu geeyo hotel, balse waa laga soo diidayaa oo qoftaan waa ay xanuunsan tahay. Ugu dambeyn waxa uu keenay guriga. Habeenkaasna Inhaa waxay ku dhahaysaa yarkan Jiang Shawshi ah waa inaa ii sheegtaa labadan sano waxa aa qabanaysay iyo waxa kugu dhacay oo dhan. Balse Jiang wuxuu ku leeyahay waad daalan tahay hadda, waa inaa ii nasataa marka hore. Wuxuuna rabaa inuu kasii baxo qolka, balse waxay ku leedahay Inhaa joog. Sariirta ayaan u kala qaybinaysaa, waxay leedahay halkaan soo seexo. Halkaas ayayna seexanayaan. Waxayna ku dhahaysaa ha iga tegin, subaxii markaan soo kaco waxaan rabaa qofka ugu horeeya arkaa inaa adiga noqotid. Balse waa uu kusii jirwaanaya qolka, banaanka ayuuna usoo baxaya asigoo ilmeynayo. Iyaduna waa ay ka daba imaanaysaa, waxayna leedahay adiga sidaan kuu sugayo oo taleefankeygiina u qabo waysay, message-ka xataa aad ugu soo jawaabi waysay, waan kugu daalay, bis waay ayay leedahay, waana kaa tagaya hadeertaan. Qolka ay kusoo laabanaysaa, alaabteeda ayay soo qaadatay, waa ayna kasoo baxaysaa. Taxi ayayna hore ka dalbatay, welina asiga halkan ayuu u fadhiyaa. Tagsiga ayayna raacday. Iyada waa ay soo fiirinaysa, waxayna leedahay wad gaariga. Yarkii Jianga ahaa oo ka quustay oo meeshan iska fadhiyana waxaa gadaal ugu imaanayso gabadhii ahayd Inhaa, wayna u wacaysaa. Asigana farxad darteed waa uu soo ordayaa dhankeeda. Iga joog ayay leedahay. Cabaar ayayna isku adkeynaysaa. Kadibna waxay leedahay markii aan baxay waxaa lagaa rabaa inaa igu dhegtid oo i celisid, balse maxay tahay waaba iska taagneeday Jiangiow. Markaas ayuu ku dhagayaa iyada, waa iga foq ayay leedahay, baas kama yeelaya ninkan. Ugu dambeynna waa yahay ay leedahay, waa inaa ii sheegataa jacaylkaaga. Jiangana wuxuu dhahayaa ma noqon kartaa saaxiibadeyda ama girlfriendteeda? Iyadana waa ay ogolaanaysaa. Dibna waxay soo aadayaan dheegkooda, waa uuna soo wareejinaya habeenkaas. Wuxuuna Jiang uu sheekeynaya gabadhan Inhaa ah sababta uu kalifaysa inuu halkan joogo uuna dhismahaas ka shaqeeya inay tahay walaalkiis oo dhaawac weyn soo gaaray, familkana asiga ayaa daryeeli jiray, balse hadda aniga ay igu soo wareegatay ayuu leeyahay, oo si fiican inaa u shaqeeya waa qasab. Ugu dambeynna halkan ay imaanayaan. Jiangna wuxuu ku dhahayaa Inhaa marnaba makaa tagi dooni. Iyada waxay leedahay maku aamini kari ee waa duubanayaa iyo recording ayaana bilowday. Wuxuuna dhahayaa marnaba makaa tagi dooni, waxna kala geyn karana ma lahan. Iyadana sidaasoo kale ayay leedahay. Goobtaas ayana waqti ku wada qaadanayaan. Jiangna in adeerkiis ayaa laga soo sheegaya inuu isbitaalka ka baxsaday, waa uuna soo raadinayaa, balse meelna kuma arkayo. Ugu dambeynna waxay kasoo helayaan meeshan asigoo ku jira. Jiang iyo Inhaana markii ay qancin waayaan waa ay kasoo tagayaan, balse ugu dambeyn waa lasoo qanciyey oo waxaan arkaynaa in uu joogo isbitaalkii. Inhaa ayaana la barayaa. Wuxuu leeyahay ma gabadhaan ka sheekeey jirta markii ay yareed ilaa iyo hadda. Jiang iyo Inhaana waxay maqlayaan qof xamanaya walaalkooda ay shaqa wadaagna yihiin. Jiangna isla markii waa uu kusoo ordayaa. Inhaana waxay isku dayaysaa inay celiso. Kadibna waxaa imaanayso qoftii ahayd xaaska in adeerkiisa. Ninkan ayaana siinaysaa jaakeetkiisa, barbaaxsho ayayna ku jiidaysaa, kadibna jilib ayuu dhiibaysaa. Isagoo cabaada ayuuna goobtan ka tegayaa. Walle qoftan iyadana caadi maaha. Moobilkiisa ayuuna ka tagay asigoo halow halow laga dhahay ee maqlaysaa Inhaa. Qofkii ayana caanaysaa, ninkan ayana moobilkiisa u geysay. Intaas kadibna waxay soo raacayaan yarkii Jiangi ahaa, waxayna imaanayaan meel lagu iibiyo muraayadaha indhaha. Waxayna rabtaa in lagu iibiso yarkii Yushiyaw ahaa ookiyaalo aad u khatar ah. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa in Jiang in adeerkiisa uu soo fiicnaaday. Markaan familka ahayn waa la cashaynayaan, aad ayna u faraxsan yihiin. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa Jiang oo soo macsalaameynaya qoftii ahayd Inhaa, waxayna ku dhahaysaa ii ballanqaad inaad ii imaan doontid oodan sida hore igu samayn doonin. Asigana wuxuu u ballanqaadaa inuu imaan doono. Halkaas ayna isku dhunkanayaan. Ugu dambeyn diyaaradeedu waa ay soo kacday. Markii ay imaatay meesha ay rabtayna waxay fariin u diraysaa yarkii ahaa Yoshi, waxayna u sheegaysaa inay u keentay ookiyaalihii uu rabay. Kadibna waxay video call isku wacayaan yarkii ahaa Jiang, sidaas ayna ku wada xiriirayaan mar walba. Balse maalinkii uu imaan lahaa ayaa la gaaray. Hotelka ayuu ka qaban layahay, video callna ma ku wici karto. Aad ayayna ula yaabtay arrintan. Ugu dambeyn waa uu ka qabanayaa, wuxuuna ku dhahayaa waa ka xumay, waa mashquulay, maanta ma imaan kari. Iyadana waxay ku leedahay inaa hore iisoo sheegtid ayay ahayd, waa welwelis hadda. Markaas ayuu ku dhahayaa ma waxaad ka cabsatay inaan mar kale kaa dhuunto? Hadda kadib ad wax ku qabsadan waa inaa hore iisoo sheegtaa ayay leedahay. Wuxuuna ku dhahayaa Yinhaa banaanka inaad soo istaagtid waaye si aad u aragtid wax walba aad jeceshahay. Anaag ayuuna u taagan yahay. Hal action ayayna isla soo sameeyeen. Markii ay is arkaanna aad ay u farxayaan. Ugu dambeyn Yinhaa waxay macluumaad ka noqotay iskuul. Halkaasna waxaa ugu imaanayso qoftii ahayd Shawmin, waxayna rabtay inay ka wada halkaas cunug ay dhashay iyada boosadeeda. Waxayna leedahay adiga waxaa ku guulaysatay Jiang. Xoogaa kaftankaas ay ku tuuranayaan. Maalin maalmaha ka mid ah meerkii Yushiyaw ahaa ayaa ka cabsiinaya ayaga oo dhan. Message ina diyaaradiisa shil gasha camal ah ayuu usoo dirayaa, balse ugu dambeyn waa uu isku balamiyey, wayna wada imaadeen. Sidaan dambe hana yeelin ayay leeyihiin. Qoftii Yun ahaydna asiga ayaa laga reebi la'yahay. Intaas kadibna ayagoo dhan waxay soo wada raacayaan gaariga qoftii ahayd Yun, waxayna imaanayaan goobtan si ay u dabaaldegaan. Bolarar ayayna wada shidanayaan. Yarkii Yoshi ahaana wuxuu Jiang siinayaa warqadihii uu hadda ka hor ka codsanayay ee Yinhaa usoo qortay. Maalinka xigana waxaan arkaynaa qoftii Showmin ee u imaanaysa Yinhaa, waxayna u sheegaysaa in shirkadda uu ka shaqaynaya Jiang ay hoosdhac weyn ku imaaday, booskiisana waa la xiray ayay leedahay. Yinhaana waa ay kasoo tagaysaa iskuulka. Jiangna halkan ayuu ku akhrisanayaa warqadihii uu Yoshi soo siinayay. Waxaana imaanaysa qoftii ahayd Yinhaa oo Ordayso, waxayna umalaynaysa in asigana lala xiray. Markii alaabta gelisay dhahda, "Haddii aad adiga ii nabad qabto waa okay," ayuu dhahayaa. "Maxaa ka wadaa?" Waxayna leedahay, "Waa ogahay in la xiray maamulahaaga, aniga waan ka tagay," ayuu leeyahay, "shirkadda inta aysan qaladkaas ku kicinba." Waa ayna soo kala tuuraysaa. "Maxay u sheegaysa?" ayay leedahay, balse iyadoo xanaaqsan ayuu usoo bandhiganayaa guur oo faraantiga ayuu soo bixinayaa. Minhaana waxay leedahay, "Boosi ii geli." Hore ka aqbalaysaa. Xanaaqii oo dhan halkaas ay ku ilowday. Minhaa iyo Jiangna waxay imaanayaan buurihii ay yaraantooda kusoo koreen, xasuustooda ayayna soo wada qaadanayaan mar kale. Ugu dambeyn waxaa la gaaray arooskii Yanhaa iyo Jiang. Aroosadiina waa ay is soo diyaarisay. Jiang dhankiisa ayay noo soo ordaysaa, waxayna tusaysaa Jiang in ay wadato kabihii uu u keenaya hadda ka hor. Kadibna faraantiyada kale ee guurka ay isku gelinayaan. Dhib iyo rafaad dheer kadibna waa ay guulaysteen markaan. Ugu dambeynna taxanaani War Generation halkaas ayuu kusoo idlaaday, weliba dhammaad aad u macaan. Waxaana rajaynayaa inaad ka hesheen taxanayaashan oo kale. Haddaad ka heshaan, halkan ayaad ugu imaan doontaan. Fadlan subscribe haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hore noola joogtana, muuqaalka like ma ka ilaawi kartid, sababtoo ah waxaan ogahay inaad ka heshay taxanahan. Taxanacinkan oo kale aan intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, jaalayaal.